أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waa idin salaamayaa, waanoo ah Queen MMS oo saaka kasoo hadlaysa gurigeedii sharafta lahaa. Gurigeedii sharafta lahaa bay kasoo hadlaysaa saakayto. Shaqo banaankiisaan fadhiyaa, guriga banaankiisa ayaan fadhiyaa. Insha Allah, biidni Illaahi alkariim, wax badan oon dhammeeyo shaah iyo sheekaan bilaabayaa. Meeshii shaah iyo sheeko lagu samayn lahaabaa loo diyaarinayaa. Weli waxaan la rogmanayaa weli nadaafadiisii iyo kala gurkiisii iyo karaatoontii kala gurgurkeedii iyo howlihii baan la rogmanayaa. Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Su-aal baa saaka meeshaan usoo fariistay. Queen MMS, Queen MMS maxay u guursan weyd? Social mediahay ku jirtaaye, MMS maxay u guursan weyd? Sababtaan saaka idiin sheegaya, tayda iyo tan dumarka ku jira social mediaha labadaba waa idiin sheegaya. Waxaan u guursan waayey, nin markaad tiraahda waa guursanayaa, waxay kasoo horjeedaan ama ka xun yihiin ama diidaan nimanka Soomaaliyeed in ay gabar Soomaaliyeed social media ka hadasho ama hooyo Soomaaliyeed. Marka ninka raba MMS inuu guursado waa nin raba inuu social mediaha ka saaro. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha. Marka maadaama ay rabaan inay social mediaha kaa saaraan, haddaad guursatid wuxuu u dig iyo dam leeyahay inuu social mediaha kaa saaro, wax kale oma socdo. Ama inaad guursatid mid ka waaqwaaqleeyo oon quality fiican lahayn inaad guursatid, kaasna diyaar uma ihi. Dumarka social mediaha ka hadlana waa idinka dhaadhicinaya. Gabdhaha soo gala social mediaha oo ka hadla qaar waa lagu furay, oo markaan tira koobay gabdho fara badan ama maamooyin fara badan baa lagu furay social mediaha markay soo galeen. Nimankoodu dhaheen "Iska daa, iska daa, iska daa." Markay ka diidayna lagu furay oo nin la-aan ku dhacday, maantana aan nin haysanin. Ko waxaa jirta oo kale qaarna cid hadda guursanaysa ma jirto, oo nin walba oo damca inuu shukaansado ama dhaho waa ku guursanayaa, wuxuu cududaar uga dhigaa social mediaha see ka yeelaysaa, ma ka baxaysaa, oo inuu ka saaruu rabaa. Ko YouTube-ku waa meel business weeye. Marka qof businesskiisii la rabo in la xiro, guur uma soconayo. Kow, gabdhaha marka oo gabadha ku jirta xataa haddeer guur inay ajaanib guursato mooyaane, ama inay say wallaahi yihiin oo say wallaahi isku guursadaan mooyaane, nin heli mayso haddayna ajaanib aadinin ama social media ka bixinin. Social mediana YouTube money baa taalla, lacagta taallana nin looga bixi maayo, saa nin lacag ku siinu maayo. Halkaasna gabdhahaas waa ku guur la-yihiin. Kow, gabdho badanoo ku jira waa taqaanaan social media oo aada u wanaagsan oo quality fiican oo business woman aho, self employee aho, haddana aan cid guursanaysaa jirin. Calaashaan waxaa ceeb looga dhigayaa social media ku jirtaa, laakiin ceeb ma lihid, business baa taa, waa shaqaysataa. Kow, fanaaniinta baa kuusoo hartay. Fanaaniinta Soomaaliyeed ayagaa isguurguursada. Waxay isu guurguursadaan waxa weeyaan oo xataa gabadhu haddii nin naag furay ama nin naag qabay ay fanaaniintooda dhexdooda u guursataa, waxa weeye dee nin kaleoo dibadda jira ma helayso. Oo hadday damacdo inuu nin kaloo bannaanka jira uu guursado, fanka ka bax buu leeyahay. Waxaana waa gabadha, waa hobbygeedii, way ka heshaa. Sidaas darteed baa waxaa ugu mashquushaan haddii gabadhu ay guursato nin gabar soo furay. Lasay hadda gabadhii ugu dambeysay maalintii dhaweysay iyo wiilkii ugu dambeeyey waa Aalto iyo gabadhan la yidhaahdo Kiin Jaamac. Dad baa qadiyad iyo qabiil u bedelay. Okay, qadiyad iyo qabiil ma ahan, waa fanaaniin. Asaguna gabar aan fanaanadan hadduu guursado, complain iyo war kama baxayo. Ayaduna hadday nin aan fanaan ahayn guursato, qadiyad iyo war kama baxayso. Marka dantu waxay ku kalifaysaa inay iyaga fanaaniin tahay inay isguursadaan. Almost fanaaniintu iyaga isguursada, most of them. Ko reasonkaas isu guursadeen. Laakiin dadka ka dhigaya Kiin Jaamac waa okay, waa Daarood ama waa Harti ama waa Kablalax ama whatever whatever, oo maxay ninka u guursatay Hawiye, ama Aalto waa Hawiye oo waa saan oo waa saan, oo muxuu u guursadayna dadka u waxaynaya, ama nin baa naag buu qabi jiray oo gabar buu soo furay hadda ka hor, waa nin naag soo furay ee maxay u guursatay? No, sheekadu saas ma aha. Sheekadu waxa weeyaan waa fanaaniin. Marka fanaanku hadduu madax bannaan yahay Waa la guursanayaa. Gabadhu way guursanaysaa, wiilkuna waa guursanayaa. Jacaylkoodana wuxuu ka weyn yahay hadday iyagu dad isku kalsoon yihiin oo ka adag inay ka bixi karaan qabiil iyo reer hebelba wax u sheega oo reerkiisa asaguna dhaqanaya, iyaduna ninkeeda dhaqanayso. Qabiil jacaylkaa ka weyn qabiilka. Marka gabadha iyo wiilka waxaan dhihi lahaa, jacaylkiinu ha ka weynaado qabiilka, oo qabiilku inuusan waxbaba ahayn ogaada, oo jacaylkiina aad qiimaysataan. Taasna waa dardaaran aan labadaas dhallinyarada ah ee maantayto social mediaha ku jira oo fanaaniinta ah aan ku guubaabinayo. Congratulation baan idin leeyahay. Guurkiinu guur khayr, gurigiinu guri nagi, kuwii isku waara oo isku barwaaqooba Allah idinka dhigo. Gabadhuna dakana ma gelin oo nin naag lama ay guursanin, wiilkuna dee gabar buu guursaday gayaankiisa. Marka waxaan leeyahay isku waara oo isku barwaaqooba. Waa Kiin Jaamac iyo Aalto. Taas waxa weeyaan, gabadhu waxay guursanaysaa nin fanaana, waa ku khasban taha. So ninaan kula yaabayn fankeeda ku garab istaagayay u baahan taha. Wiilkuna gabar fanaanada u baahan yahay. Aniga marka MMS, okay, queen baan ahay. Marka social mediaha ma ku jiraa nin king ah oo sida MMS oo kale king ahoo wax fiican keeno oo run yaqaan ahoo runta ka hadla? Ma jiraa? So far kuma arag, laakiin maybe in dadyoga kale laga helo. Marka sidaas darteed bay waxaan u noqonayaa labo: inaanan inta ii hartayba nin dambe aanan guursanin, iyo in hadday nin noqoto inaan guursado, inaan ajaanib guursado. Labadaasaa imaanaysa: inaan ajaanib guursado iyo inaan ninba iska daayo. Taasna Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Ko marka saasaan waxaa idinku faahfaahinayaa maantay dadyow fara badan oo leh MS waa gabar qurux badan, MS waa hooyo qurux badan, MS waa sidaan, maxay MS u guursan weydi? Marka bannaan baan fadhiyaa. Marka waa summer, diqsi baa yaacaya. Marka shush shush ba African joogaa. So Arizona waa Africa. Marka weli barafka meelaha Minnesota iyo weli ma imaanin, diqsigiini ma imaanino, weli qabowgii baad ku jirtaan. So sidaasaan idinku sheegayaa. Queen MMS waxaan soo wadaa barnaamijyadii Shaah iyo Sheeko. Waxaan usoo wadaa meel qurux badan ya hadda ka bacdi, diric qurux badan iyo gabsaar qurux badan iyo labis qurux badan. Maanta weliba meel banaanaho iska bacdaan fadhiyaay. Meeshaan banaanaho balbalooyin intaan soo dhigo qurux badan oo teendhadii soo dhigo, kuraasteedii soo dhigo, cabitaankii soo dhigo, meel beautiful ahoo professional people iduubayaan baan soo wadaa. Waxaan soo wadaa Shaah iyo Sheeko oo gudaha iyo banaankaba lagu dhigi doono, oo Shaah iyo Sheeko iyo bunna iyo sheeko, bun iyo sheeko iyo shaah iyo sheekoba waa soo wadaa. Bun iyo sheeko iyo shaah iyo sheeko. Ya haddaad bunnaa rabtid in haddaad rabtid shaah, labadiiba waa soo wadaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Dhaqankii Soomaalida iyo dhaqankii Itoobiyaanka waan soo wadaa. Wax badan baan idinka bedelaya. Anigu waxaan jeclahay wax dadka positive ah oo fiican inaan keeno. Anigu waxaan sheegay ummadda inaan cafiyey, ummadda oo dhan wixii dembi iga galay, rag ha ahaadeen, dumar ha ahaadeen, kuwii hore, kuwii dembiyada waaweynka iga galay, labadii ninoon ugu nibcaa waa cafiyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wicitaan badan baan arkay ilaa iyo shalay oo la isoo wacaayey, oo dadkaan cafiyey mid ka mida isoo cafinay aan soo wacay. Anigu waxaan go-aan baan waxaan ku qaatay inaan ku cafiyo. Haddaad u qaadatay inaan kaa cabsanayana, cabsi u qaado. Haddaad u qaadatay in aan maaragtay Ilaahay dartiis iyo Alla kabaq aan kuu cafiyeyna, taas u qaado. Laakiin inaan intaan meeshaan ku keeno kaa hadlaynin baa iga go-an. Aniga MS baa lay dhahaa. Aniga alxamdulilah, Ilaahay waa i barakeeyey, Ilaahay iimaan buu isiiyey, Ilaahay Muslim buu iga dhigay, Ilaahay awlaad buu isiiyey, Ilaahay caafimaad buu isiiyey, Ilaahay caqli buu isiiyey, Ilaahay cilmi buu isiiyey, Ilaahay waddan opportunity lahu i keenay, Ilaaha waxaasoo barwaaqa i siiyey. Mahaddiisa ma gudi karo. Kow, shalayna jid baan falanayay, jidkiina waa fasha. So maantayto waa inaan tusbaxayga qaato, waa inaan dadka wax wacyigelina usoo daayo. Shalay markii la isoo wacay oo maaragtay telefoonka laygu soo handaday, waa taqaanaa dadka telefoonku handiya. Ilaahay Qur-aanku i baray: Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih, hudan lilmuttaqiin, aladiina yuuminuuna bilgaybi wayaqiimuuna salaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Qur-aankaasaan ku akhriyey. Maxaan u akhriyey? Waa Suurat Albaqara. Jinkuma soo galo, sixirkuma soo galo, ishuma soo gasho, xaaskuma galo. Marka aniga iyo adiga iliya dheg Allah inaga dhigo. Haddaad u qaadatay inaan kaa baqaayo, yes, waa kaa baqay. Haddaad u qaadatay inaan kaa xishooday, yes, waa kaa xishooday. Haddaad aad u qaadatay Ilaahay dartiis inaan kuu daayey, yes, waa kuu daayey. Haddaan ku wax alaaliya waxa adigu rabtid meelaha bannaan buuxso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa intaan bartaan soo fariisto inaanan la soo gelaynin he say she said, laakiin aan ka hadlaayo from now on waxa dadka danta ugu jirto, Ama aniga dantu iigu jirto, dambina iga soo gaaraynin, ummadana ku baraarujinayo, caqligaygana aan kaga faa'iidaysto. Waa anoo Queen MMS ah. Maxaan ku leeyahay? Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerese, arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerese, arag maaha, arag maaha. Bum, oo haddana bum, oo haddana bum, bam baa barateene. Baalaha la iska rifaa. Diracan ma xasuustaan? Waa intaan xirtay bikac, suuqa dhan u yaaci jiray. Kolley waxaa weeyaan adduunku geellaba jir soo wada mar. MMS wax badan baan soo maray, laakiin maxaa ka dambeeya? Rafaadka raaxa ka dambaysa. Guri jaranjaro dheer leh baa laiga soo dejiyey. Guri gaabanoo house aho beautiful la isoo dejiyey. Saa weeg, saasay ogyihiin guryaha aan soo degay. Saas saas weli karaatoontaydi baa taa, lama ujeedaan? Banaanka weli waa baraxan yahay. Guryo saa u qurux badano, saa u kookoobanoo, xaafad beautiful aho, sar dheer bay iga soo dejiyeene. Ilaahay subxaana watacaala muxuu i keenay? Sar gaaban, dhul gaaban baa Ilaahay i keenay. So aad baad umahadsantihiin, aad baa idiin salaamayaa, waan jeclahay. Hi, hey, good morning. Marka waxaa idin leeyahay, noloshu ha idiin wacnaato, lifeku ha idiin hagaago, daris wanaagsan insha Allah. Gurigan inuu ii noqdo guri aan uga guuro, guri aan leeyahay. Hantiyey macaan waa midaan hooy laga oranay helayo. Hantiyey macaan waa midaan hooy laga oranay. Ahaha, inaan hanti aan leeyahay uga guuro baan rajaynayaa. Gurigan maantayto guri gaaban oo dayd weyn oo dayd Soomaali, dayd Soomaali. Halkaa intaan girgira dhigto oon dhuxul ka buuxiyo baan shax ku karsanaya. Baf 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 baf, babiskina waa haystaa. Baf baf baf, xaaqina waa qaadanaya. Alla, maxaan Afrika xaaqinkii Soomaaliya uga soo gadan waayey? Baraf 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 anoo ka siinaya sidii aan galaadi joogo. Ciidina xoogaa galaadi waa u egtaha. Waan jeclahay, waan salaamayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo daawashada intaba waa xaggeena. Anigana soo gudbinta, soo walaacinta, wax walba keenidda, sabirka, hore u socoshada waa xaggayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.